Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey waxaa maanta si heer qaranoo loogu aasay xabaalaha Xeedho ee magaalada Hargeysa xogayihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Alla qabriga ha u waasiciyey meydka marxuumka. Waxaa xabaalaha Xeedho u sii gelbiyey suxufiyiin, mas-uuliyiin iyo weliba dadweyne aad u tiro badan.
Inaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta joognaa janaasadii Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ahaa tiirdhaxaadkii saxaafadda Somaliland, oo ahaa tiirdhaxaadkii xorriyatul qowlka Somaliland. Qof kasta oo ummadda u shaqeeya, Maxamed Rashiid waxaan u aqaanay samafale. Halka dadka hay-adaha samafalka laga idhaa, kelidii buu Maxamed Rashiid samafale ahaa. Maxamed Rashiid 80 jir buu ahaa, haddana 30 jir buu ahaa. Maxamed Rashiid wuxuu ahaa ninka keliya ee isagoo qaylaya 30 qof oo midba meel ku jabay amba midba meel ku xidhay tegi jiray. Maxamed Rashiid wuxuu ahaa ninka Boorama ilaa Laascaanood isaga dab qaadi jiray. Maxamed Rashiid sikhi buu ahaa oo adduunyada dadka ku agbakteeya kuma haysan jirin. Maxamed Rashiid nin naxariis badan oo dadka jecel buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Somaliland buu ka baxay, ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay samiriyey baan ha ka siiyo. Annagu dadkii isugu dambeeyey habeenkii ilaa saddexdii wada hadlay baanu hayn. Xataa waxaanu gaarnay annagu saan isku fahmaneen inuu dhiigga iyagu B+ wada ahaa oo halkaasaan kala gaarnay. Ilaahay ha u naxariisto. Tiirkii uu bilaabay, iftiinkii saxaafadda Somaliland uu bilaabayna halkaa kuma bakteeso. Marka aaskaa laga dareero sideeda u sii bilaabmaysaa, sideeda u soconaysaa. Saxaafad afduub iyo dabool ku soconaysana ma jirto. Tiirkii saxaafadda annagaa u taagan, annagaa halkiisii wadana, godkaanu annagu galna, taa u gala tulamidaanu galna.
Isagu wuxuu ahaa kuwa Alle kaga doonaya fadli iyo Alla kacabsi. Qaar baaba saxaafadayadii tirada yarayd dee damiirkoodii qaarkood iibsaday. Isagu wuxuu godkii la galay maanta xaqii. Waxase anigu waxaan ku soo gaabinaya ee murtidaydu tahay oon ka codsanaya, intay daawanaysa waa kow, intay dhegaysanaysa waa laba, iyo inta xabaashan iskugu timid, faataxada ha loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil
Naxariisto, dembigiisana u dhaafo, qoyskii, ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaan bahda saxaafadda Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Maxamed Rashiid qofkuu ahaa intii iga horreysay ee hadashay ayaa ka sheekaysay. Nin ballaadhan oo bulshay ah oo saxaafaddu ay ku urursan tahay oo isku wada oo cid walba og ayuu ahaa. Ilahay waxaan ka baryayaa mar labaad inuu u naxariisto, dembigiisana u dhaafo. Asalaamu calaykum.
Maxamed Rashiid oo ahaa xogayihii hore ee ururka saxafiyiinta Solja, marxuum Maxamed Rashiid waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin mahadiyayo geesi ah, nin aan la soo shaqaynay, xaalado adagna aan soo wada marnay. Runtii qofkan waxaad baranaysaa markaad xaalad adag la soo martid. Wuxuu ahaa nin mowqifkiisa aan la iibsan karin buu ahaa, nin damiirkiisu uu foojigan yahay buu ahaa. Runtii way ku yar yihiin shakhsiyaadka isagoo kale dalka, way ku yar yihiin. Waa nin aan niyad jabin, habeen walba energy xoog leh qaba ayaad arkaysaa adigoo niyad jabsan oo isle wartalo ma maanta la isku qarxaya.
Waxa uu ahaa barbaarshe, waxa uu ahaa ababiye, waxa uu ahaa halgamaa, waxa uu ahaa nin jecel in ay saxaafadda Somaliland ay gaadho ama ay higsato filkeed. Allaha u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaana maanta aynu aasnay, Allah u naxariistay, nin aan odhan karo waxa uu ahaa library.
Shaqada waxaanu qoray 1995-kii buu nagu soo biiray bahda Jamhuuriya ku soo biiray ilaa wakhtigaa ilaa 2002-dii wuu nala shaqaynayey. Runtii wuxuu ahaa qof aad iyo aad runtii u qiimo badan, sharaf badan, shaqo badan oo wax fara badan runtii dhib fara badan runtii muddadii uu nala joogay aanu runtii soo wada wadaagnay. Marka waxaanu leenahay geeridu waa xaq, qof waliba uu dhimanayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa oonu ergo ugu nahay inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo shacbiga reer Somaliland uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Rashiid wuxuu ahaa shakhsi ku suntan xorriyatul qowlka. Wuxuu ahaa shakhsi noolaa nolol sharaf leh oo xor ah oon bini'aadan lahayn, nolol xora buu noolaa. Ilaahay iyo rasuulkiisu siday sheegeenna wuxuu dhintay isagoo kelmadda tawxiidka ay afkiisa ku noqnoqonayso oon markhaati uga ahay qiyaamaha, isagoo ku celcelinaya laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulallah. Geeridiisa jinaasadiisa dadka joogaana waxay markhaati ka yihiin shakhsiyaddiisu nooca ay ahayd.
Soomaali meel ay degto af Soomaaliya lagaga hadlo, Maxamed Rashiid jinaasadiisa waa looga yimi. Waxay ka markhaati kacaysaa shakhsiyaddiisa, noloshu nooca ay ahayd.
Qatulmood, naf waliba maalin bay dhimanaysaa. Maxamed Rashiid Maxamed Faarax gaari baan wada saarnayn. Amarka Ilaahay isaga maanta waa kaa godgalay. Ilaahay waxaan uga baryayaa, ummadda islaamkana aan u sheegayaa in ay faataxada u soo maraan oo u soo duceeyaan marxuumka. Bartaas mayna wada huran. Maxamed Rashiid wuxuu ahaa laysu sheegi maayo, ummadoo dhan baa wada markhaati furaysa.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu cadaabta qabriga iyo kaleba ka badbaadiyo oo jannadii Fardowse ka waraabiyo. Somaliland oo dhan waxaan leenahay samir iyo iimaan. Saxaafaddii baan gaar u leenahay samir iyo iimaan. Ehelkii iyo qaraabadii baanu leenahay samir iyo iimaan. Asxaabtiisii iyo dhallinyarada faraha badan le meesha joogtaan leenahay samir iyo iimaan. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Rashiid Maxamed Faarax ayaa ahaa xogaye si weyn ay u tabi doonto warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, kuwaasi oo uu si weyn ugu halgami jiray. Bedri Goosaar Maxamuud, Star TV, magaalada Hargeysa.